Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud markii ugu horraysay wuxuu ka hadlay dhulka dadka shacabka ah laga barakicinayo iyo go'aanka ay dowladda Soomaaliya ka qaadatay dadka waxa uu u qorsheeyey iyo reerkii uu ugu dhiibay, sababta loo barakiciyey iyo ayaga meeshii lagu ogaay. Bal muuqaalkiisii ila daawada.
Dhul kale oo dowladdu ay leedahay ayaan dadka hala dejiyo dhahnay, guddiyaan u magacawnay nimankii xildhibaanada ahaa oo dadka meesha jooga u doodayey, duqi magaalada ee maalintaas meesha joogay, guddi ka kooban yaan intaan u magacawnay aan dhahna dalka dadkan dhulkaana laga kiciyey, dhulkaas hala dejiyo. Walaalow gacali, intaas kadib wiilkaygiiow, Madaxweyne Xasan Sheekh ninka mitirka inta qaato dhulka cabira dhulka jijiida ma aha madaxweynaha. Haddii qaladaad ay dhaceen ciddii kaloo shaqo ku lahaa la weydiinaa, laakiin dadkii dhulkaas laga kiciyey siday u dhammaayeen, dhul weliba ka weyn dhulkii laga kiciyey iyo boosas ka badan boosaskii laga kiciyey ayaan annaga u asaan garayn oo dowladdu ay leedahay, dhul dowladeed ahay oo laga qaaday hay-addii la hayday oo sharci kaloo laga soo saaray in laga qaado dhulka oo dadkaas la dejiyo. Dhulka meeshaasaan ku ogaay baaritaan rasmi oo dowladeed iyo wax haddii la samaynayo sababta uu dhulka dadkii haddii dad la dejin ay jiraan loo deji waaye, ama dhulkii danta guud iyo amniga loo bixiyey haddii la bixiyey sababta loo bixiyey, waxaan u malaynayaa baaritaan kale iyo howlay u baahan tahay dowladnimo in loo baaro. Laakiin madaxweynuhu intii uu ku lahaa intaasay ahayd, waana documented. Aniga wixii doorkii aan ku lahay waa qoran yihiin waana yaallaan. Waxaa soo haray taas marka iyada dhulka meeshaasaan rabaa inaan ku ekeeyo.
Halkaa wax yar bareeg iigu qaba. Marka madaxweynihii waa hadlay, hadalkiisa waa u soo laabanayaa wixii hirgelay iyo wixii aan hirgelinba. Maantay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose jabkii ugu weynaay khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab ama eeyihii naarta waxaa loogu geystay mid aysan weligood ka soo waaqsan, dhegtoodana ka sii yeeli doono, taariikh ahaanna ay meel ugu qoran doonaan. Hubkii ugu badnaayna maantay waa laga dhigtay, maxaabiista iyo bakhtigooduna tirada ayay dhaafeen, gaadiidkii ay lahaayeenna dhulka ayaa lala simay. Bal wax yar muuqaalkoodii oo simbal ah ila daawada.
Dawadoodu waa dhagax in lagu dilo dabalcaayo iyo waran. Dilaa Shabaabka dilaa dabargooya waa cudur duuma iyo furuqe.
Halkaa asigana iigu qabo. Khawaariij jab baa helay, jab la yaab lahaa helay, rag ayaa u jilib dhigay, maartii ku wada jaray. Maantay Beriire taariikh baa ka raacday. Horta waa u soo laabanayaa qodobkaas haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Hase ahaatee waxaan u laabanayaa Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud Dal Xureeye xafidullaah iyo dadka shacabka ah ee dhulkii danta guud oo ay degganaayeen laga kiciyey, go'aankii uu ka gaaray iyo wixii ka hirgalayba. Intaana dul istaagin, laakiin waxaan kala codsanayaa muuqaalka haddii uu ku soo gaaro, haddaad muwaadin Soomaaliyeed tahay, iga sheergaray muuqaalka. Ayaana u mahadsan tahay, sharaf iyo karaamo korkaaga ha ahaato. Waa mar kaletood iyo isku soo naqd wanaagsan, Abwaangaraad Nuur Xuseen oo ku leh u diyaargarooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud afka ayuu furtay. Wuxuu sheegay dadka Soomaaliyeed ee dhulka laga kiciyey inaan bilaa qorsho la iska kicin Guud ah oo loo asteeyey oo dowladdu ay leedahay ou jiro guddi loo saaray oo dadkaa inay dib u dejin u sameeyaan loo xil saarayna ay jiraan. Haddaba maxaa dhacay marka? Dadka ma dhulkiibaa loo diiday mise ayagaa diiday mise raggii loo diray ayaa dhulkii ku danaystay? Anaa kaa dabageynaya. Soomaalidu aad iyo aaday u madax adag tahay. Haddii meesha ay deggan yihiin meel hal kilomitir suuqa uga sii xaggayda la geeyo, mayay taagan yihiin, meesheedii u bannaanbaxayaan. Dadkaas sida madaxweynuhu sheegay dhulkii loo diyaariyey ilaa iyo hadda waa u diyaarsan yahay, guddigii loo saarayna way joogaan. Laakiin malaha waxaa macquul ah dhulku xoogaa inuu dhul dibu dejina yahay, magaalada ka yara baxsan yahay, shacabkuna ay sidaa u diideen oo dhul cusub hadda in lagu deegaameeyo ay ka soo hor jeesteen. Sidaa aawadeedna ay guryo kira iyo deegaamo kaleetood isaga raadsadaan. Waan arki doonnaa, jawaab baa ka imaan doonta. Hadalkaanu jawaab la'aan ma noqon doono, dad soo hadlo ayaa la arki doonaa. Waan ka gudbayaa marka. Saakay ilaa iyo shalay eeyihii naarta lafahoodaa la shiiday, si kaleetood maahane lafahooda ayaa la shiiday horta, hilbahoodana haaddaa loo waray. Wiilal dhiifoon dalkooda iyo dadkooda u dhaartay ayaa gacan ku dhigay. Deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa ka dhacay waxaan gudaha Soomaaliyeed taariikhdu lagu arkin oo aan lagu maqlin sida khawaariij dhulka loogu jiiday. Haddaba deegaanada kaleetood ee ama ciidamada dowladda joogaan ama kuwa deegaanka joogaan, in sidaa la yeelo, la hareereeyo, laysku ceshado, afarta gaar laga galo, dhan kastaba cagta laga mariyo, war maxaa diidayaa? Ii sheega. Aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Muuqaalka iga sheer gareeya, le ku qabta pagekayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambalaalka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.